Abbaanka shirkadda qaadka ee Gaafane ee gobolada bariga Somaliland ayaa kulan afuraa u sameeyey kooxdii ku ciyaaraysay magaca shirkadda Gaafane ee ku guulaysatay tartankii kubadda cagta ee bisha barakaysan ee Rabadaan ka socday garoonka Lixle Stadium ee magaalada Burco. Waxaana tartankani maalgelinayay musharaxa golaha deegaanka ee degmada Burco, Mustafa Calas. Kulankan oo ka qabsoomay hoteelka Isha Burco waxaa ka soo qayb galay isuduwaha wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ee gobolka Togdheer, abbaanka shirkadda qaadka ee Gaafane, musharax Mustafa Calas, tababara Jaamac Karaaciin iyo kooxdii ku ciyaaraysay shirkadda Gaafane. Ugu horreynna waxaa kulankaasi afurada ka hadlay abbaanka shirkadda qaadka ee Gaafane, Cabdikariin Ismaaciil Jaamac oo loo yaqaano Cabdi Diir Qadhaadh, waxaana u mahadnaqay kooxdii ku ciyaaraysay shirkadooda.
Kubaddu waa isdhexgalka bulshada dhalinyarada. Marka aad baan ugu farxsanahay waxyaabaha horumarka dhalinyarada ka mid ah inaanu ka qayb qaadano, aan mar walba dhiirigelino. Haddaan nahay shirkadda Gaafane oo wixii aanu tari karana aanu tarno, horena waanu tarnay, iminkana waanu tari doonaa insha Allah. Shirkadaha iyaga qaadkuna waxa weeyaan inuu dadka qaadun kula soo yacno maahe, inaanu dhalinyarada dhiirigelinaa, aanu arrimaha bulshada ka shaqeynaa, aanu dhalinyarada dhisnaa. Farxad baana ii tahay dhalinyarada magaca Gaafane ku ciyaaraysay maanta guuleysatay. Halkan waxaan dhalinyarada waa wixii aan ugu talagalnay xaqal ciidkoodii aanu dhalinyarada ugu talagalnay oo aanu guddoonsiinayno.
Isuduwaha wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Cabdikariin Muraad, tababara Jaamac Karaaciin, musharax Mustafa Calas iyo Khadar Aadan oo ka mida ciyaartooydii ku ciyaaraysay shirkadda qaadka ee Gaafane ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo tiimamkii kala duwanaa ee halkaa ku ciyaarayay maalgelisay oo gacan ku lahayd. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa guulaystayaasha oo hadda nala fadhiya, kooxda Gaafane iyo maalgeliyihii Cabdi Ismaaciil oo isna nala jooga.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa dhammaan ciyaartooygii 12-ka naadiyaha, sidii habsamida lahaa ay usoo ciyaarayeen, sidii nabadgelyada lahayd ay u ciyaarayeen, si nasiibana ay tartankii ku guulaysteen koobkii tiimka ku ciyaarayay shirkadda Gaafane. Aad iyo aad baan le waa u mahadsantihiin. Waxaan iyagana aad ugu mahadnaqayaa xildhibaankan daadayar, xildhibaan Mustafa Calas, musharax golaha deegaanka degmada Burco, yacni oo ahaa maalgeliyihii tartankan, wakhtiga iyo maalkiiba geliyey si uu tartankan u qoobsoomo. Waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsan tahay. Gudoomiyaha nala dhiso nala dhamme, waana nin dhallinyara, waana nin mas-uula, waa nin meel walba galaa. Isagana waxaan leeyahay tacabkaa badan ee aad gelisay dhallinyarada iyo garoonka baaxadda lee dowladi dhisto ee aad u badheedhay adiga tiimkaagu, aad baa ugu mahadsantay. Waxaan leenahay insha Allah waad heli doontaa adiguna yacni abaalkaad u gashay iyo waxqabadkaa gobolkaad u samaysayna.
Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa guddoomiyaha shirkadda Gaafane oo isaguna kooxdiisii ay tahay tan maanta qaaday koobka, oo dhiirigelintan afurka iyo abaalmarin maalaba ugu talagalay inuu siiyo dhallinyarada. Dhiirigelina waa u tahay dhammaan iyaga kalime, annaga dhiirigelin noo tahay. Xitaa marka la arko dhallinyarada dhaqaaq oo isu imanaya oo ciyaaraya oo guulaysanaya oo afuraya oo maal wax u soo kordheen, dhiirigelin bay shacabka o dhan u tahay, ummadda o dhan u tahay.
Munaasabadan afurta ee uu sameeyey Cabdi Ismaaciil Jaamac Cabdidiir, abbaanka shirkadda qaadka ee Gaafane ee magaalada Burco, runtii waa uga mahadnaqaynaa marka koowaad. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa xildhibaan Mustafe Maxamuud Qasaal, Mustafe Calas, oo ah dhiirigelyaha dhallinyarada, islamarkaana isagoo ah nin dhallinyara oo u sharaxan gobolka Togdheer golaha deegaanka ku dhiirigeliya dhallinyarada inuu ka qaabilo tartanka Rabadaanta oo inta badan lagu madadaasho.
Gebagabadiina waxaa halkaasi koobkii lagu guddoonsiiyey kooxda Gaafane. Sidoo kale abbaanka qaadka ee shirkadda Gaafane ayaa kooxdiisa halkaasi abaalmarino kala duwan ku guddoonsiiyey. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.